Hillpress oo ah shirkad u heellan inay abuurto kacdoon aqooneed oo hodminaya maskaxda iyo maktabadda Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed inay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeedada koowaad ee Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii labaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 13 sheeko oo gaagaaban oo farriimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, wax sheeg iyo waayo aragnimo. Sheekada qurxinta. Diiwaan haye kulliyadeed Lev Bastyakov wuxuu macallin ka yahay dugsiga tababarka militariga. Waxay isku qolal xigeen saaxiibkiis laba xidigle Letsov. Subaxdii sanadka cusub ayuu isku sii daayay gurigii saaxiibkii. Arrintu waxay tahay sidan aad u jeedid Grisha, ayuu laba xidiglihii ku yidhi markay isdhaafsadeen hambalyadii sanadka cusub. Ma aanan rabin inaan ku dhibo. Waa mid degdeg ah, saaxiib, wanaag ii gal oo maanta uun i amaahi biladaadii St Stanislas. Adna waa taqaan siduu dulli u yahay. Waxaa madaxa ka galay bilado laysku qurxiyo oo haddana qoortaada wax dhalaalaya ka lulan ama badhamada daloolkooda ka muuqan. Wuxuu u qabaa inaad tahay faataadhugle been dunida ku nool. Adduun baan kuu sheegayaa ee laba gabdhoodna wuu leeyahay oo kala ah Nesteya iyo Zina. Saaxiib Grisha, danta aan u jeedo waad garanaysaa. Isxaan ii fal oo bilada i amaahi. Bastyakov intaas ayuu isdaba dhigay isagoo yaxyaxsan oo haghagoonaya oo albaabka fiirinaya. Laba xidiglihii wuu ka yeelay inkastuu dhaar ku daray. Saacaddu markay 2dii galabnimo ahayd ayuu Bastyakov gurigii Spikin baabuur ijaar ah u raacay. Koodhkiisa intuu yaro furay ayuu hoos u dhugtay shafkiisa iyo dhaldhalaalka dahabka ah ee ka muuqday biladda St Stanislas ee uu soo amaahday. Sibay qof akhyaar ah kaa soo saaraysa, ayuu isu sheegay isagoo isu bogaya. Waxaan yidhi 5 ruubal kama qiimo badna, hase ahaatee macno xiise leh ayay kuu soo hoysaa. Gurigii Spikin kolkuu soo gaadhay ayuu koodhkiisii si weyn u furay oo tartiib u harajiyey baabuurkuu soo xijaartay. Wuxuu dareemay in baabuur waduhu markuu arkay dhalaalka biladiisa uu goobtii baraf qotoma noqday. Bastyakov isagoo la qufqufacaya siduu isla riyaaqsan yahay ayuu aqalkii galay. Koodhkii ayuu iska bixiyey oo qolkii soo dhoweynta fiiriyey. 15 qof ayaa fadhiyey miiska cuntada ee dheer oo wax cunayay. Cod baa ka baxayay iyo sanqadha qalabka cuntada. Waa kuma qofka albaabka jooga? Ninkii martida loo ahaa ayaa ku yeedhay. Ilayn waa Nikolayech. Soo dhaaf, waad yara daahday. Waxbase maaha, imika uun baanu bilaabnay. Bastyakov oo shafka taagaya madaxa kor u kiciyey ayaa qolkii soo dhoweynta galay isagoo sacabada ismarinaya. Muuqaal aan lagu diirsan ayuu meesha kala kulmay. Gabadha Zina waxaa miiska barbar fadhiyey macalinka af Faransiiska ee Treblant ee ay dugsiga ka wada shaqeeyaan. Inuu saaxiibkaas Faransiiska ahi biladiisa arko waa mid runta u soo jiidaysa su'aalo badan ay ka dhalato magac xumo iyo sharaf dhac aan.
Ka hadhin. Judhiiba waxaa Bastiyakof ku soo dhacday inuu biladda iska fujiyo ama uu dib isu rogo, laakiin biladdu si adag ayay meesha ugu tollay, meel dib looga gurtana lama joogin. Si degdeg ah ayuu biladdii sacabka midig ku qariyay, hore u sii luuday oo si qaabdaran madaxa uga salaamay dadkii meesha joogay isagoo aan cidna gacan qaadin. Kolkaas ayuu kursi saaxiibkiis Faransiiska ah ka soo horjeeday si culus ugu ciiray. "Kollay khamruu cabsan yahay," ayaa Speaking is yidhi isagoo u jeeda sakatiga iyo walbaqsanaan ka muuqday nin ka yimi wejigiisa. Madiibad maraq ah ayaa Bastiyakof la soo hordhigay. Qadadii ayuu gacanta bidix ku qabsaday, wuxuuse xasuustay inaan dadku gacanta bidix wax ku cunin bulshada sharafta leh dhexdeeda. Inuu soo casheeyo aan baahi haynin ayuu sheegay. "Horaan wax u soo qabtay ee mahadsanidin. Adeerkay baadariga Belayev intaan soo maray ayuu igu kalifay inaan la casheeyo." Bastiyakof waxaa isu raacay baahida daran ee haysay iyo niyad jabka laga cadhoodo. Maraqa riixadiisa iyo carafta hilibka sixniga ka soo baxaysay dhareerkii ka qubeen. Wuxuu isku dayay bal inuu biladda gacanta bidix ku daboolo si midigtu ugu bannaanaato, wayse u suuroobi weyday. Way arki oo moodi doonaan haddaan gacanta bidix shafka ka soo mariyo inaan hees aan qaado u holladay. Ilaahow mar uun cuntadani may naga dhammaato aan maqaayadaha wax ka soo cune. Sixnigii saddexaad ee cashada markii la keenay ayay ninkii Faransiiska ilqoodha iska fiiriyeen. Tamberland laftiisu wuxuu u muuqday qof aan yaxyaxu ka muuqanin. Indhahoodu markay isku dhacaanba khajilaadda ayaa ku sii badata oo ay hoos ugu foorarsadaan suxuunta madhan. Uu gartay qalladii ku dhacday ayaa Bastiyakof is yidhi, waana arkaa inay wejigiisa foosha xun ku qoran tahay balaayo. Balaayo qaadaygu waa basaas weriye ah. Berrito ayuu marka u horeysa kula jarmaadayaa madaxa dugsiga. Sixnigii afraad ee cashada ayaa martidii iyo kuwii soo dhoweeyeyba ka soo jeesteen. Maqaadiirta sida lagu yaqaan ku shanaad. Nin dheer oo sanka dalooladiisa timo buuxiyeen, sanqaroorku godan yahay, baalasha indhuhu soo rogmeen ayaa sare joogsaday, madaxa salsalaaxay oo dadkii ka codsaday in la isla qaado cabitaan. Fadlan ha loo cabo caafimaadka gabdhaha halkan isugu yimi. Dadkii cashaynayay ayaa si degdeg ah isu taagay iyaga oo bakeeriyadii gacmaha ku haysta. Aqalka oo dhan ayaa mar qura ku wada dhawaaqay guul Alle. Gabdhihii oo qoslaya ayaa intay isku soo dhawaadeen bakeeriyadii si tartiib ah isugu dhuftay. Bastiyakof isna intuu istaagay ayuu bakeerigiisii gacanta bidix ku qabsaday. Nin ayaa Bastiyakof dhinaciisa u soo jeestay oo bakeerigii intuu u dhiibay ku yidhi, "Lev Nikolayaaj, fadlan adigoo raalli ah bakeerigaagan ma isu dhaafin kartaa Nastasia, hubina inay cabto?" Musiibada qabatay Bastiyakof wax kaluu samayn karaa uma bannaana inuu gacanta midig isticmaalo mooye. Biladii St Stanislas marada yar ee cas ku dul tolnayd ayaa ifka maalintaas u soo mudhbaxday. Macallinkii wuu midab qaadhay, madaxa hoos u rogay oo isagoo liciifay dhinacii ninka Faransiiska eegay. Kan kale laftiisu isagoo yaaban ayuu cabbaaradaba macallinka ku soo maqnaa. Qosol mukur ku jiro ayaa dibnihiisa ka muuqday oo yaxyaxii iyo kadeedkii wejigiisa uu ka suulay. Yuli Augustovich, ninkii martida loo ahaa, ayaa markan ka codsaday Faransiiskii, "Dhaladan isu dhaafi qaybta midigtaada." Treblant isagoo aan jeclaysanayn ayuu midigta ku tiigsaday dhaladii. Farxad weynaa shafkiisa ayaa Bastiyakof ku arkay billad ku sharaxan. Mana ahayn midiisii oo kale St Stanislas ee St Anna ayay gaarsiisnayd. Macallinka Faransiisku laftiisu khiyaamada wuu ku jiray. Bastiyakof ayaa qosol iyo raynrayn Hayn kari waayey ka muuqatay oo intuu gacmaha kala bixiyey si ballaadhan kursigii ugu fadhiistay. Markan uma baahna inuu biladda St Stanislas qariyo, ilayn labaduba waa isku dembi oo midkoodna kan kale cay iyo ceebtoona uma hayo eh. Waa maxay waxaan arkayaa? Sbiginkii martida loo ahaa ayaa ku sawaxay markuu arkay biladda shafkii macallinka Bastiyakof qurxisay. Haa, oo runtii, Bastiyakof ayaa yidhi, wax la yaab weyn miyaanay ahayn, Yuli Akafstavich? Fasaxii kor inagaba inaguma ay soo dhicin. Shaqaale inta aynu ku nahay aad ayay u badan tahay, misena adiga iyo aniga keliya ayaa sidaas loo maamuusay. Runtii waa arrin cajab leh. Treblant farxad ayuu madaxa la ruxay oo dhinaca bidix ee shafka hore usoo taagay jeer ay biladii St Anna darajadii saddexaad ka muuqatay. Cashadii kadib Bastiyakof wuxuu kusoo wareegay qolalkii oo idil, isagoo gabdhihii wada tusaya biladda uu hantay. Wahab ayaa ka duulay garbihiisa oo wuu fududaaday, inkastoo ay calooshu gaajo ba'an dareemaysay. Haddaan ogaan lahaa, ayuu Bastiyakof isku canaantay, isagoo hoosta ka ximinaya saaxiibkii Treblant oo ninkii martida loo ahaa ee Sbigin kala sheekaysanaya darajooyinka laysku maamuuso siday u kala baxaan. Bilad ah St Valadimir ayaan isku soo toli lahaa, maxaa ina taas uga fakari waayey? Taa keliya bay ahayd tan maankiisa dhibta ku haysay, si kaloo idil mabsuud ayuu u ahaa.